Iyadoo shalay gelikii dambe wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo muddooyinkan u dambeeyey ku sugnaa wadanka Imaaraadka ee magaalada Dubai ay heshiiskii rasmiga ah ee maalgashiga dekada Berbera wadanka Imaaraadka kula saxeexdeen shirkadda caalamiga ee DP World, ayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burcana ka dhiibteen aragtiyo isku mid ah oo ay ku soo dhoweynayaan. Waxaana qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee shacabka Togdheer si mugla u soo dhoweeyeen heshiiskaasi, iyagoo tilmaamay in heshiiskaasi DP World iyo xukuumadda Somaliland ay wada galeen ay faa'iido weyn ugu jirto qaranka.
Waxtar weyn waa qaniimad Ilaahayna siiyey. Waxa Ilaahay qaniimadda markuuna siiyeyna waxa inagu waajiba maxay? Inaanu ku mahadnaqno Ilaahay. Mahadii weeye, wax inoo soo kordhay weeye. Dalka iyo dadkaba waxbay ka taraysaa. Dowladda dakhli badan baa ka soo gelaya, dadweynaha shaqo badan bay ka helayaan. Shaqola'aantii faraha badnayd ee waddanka ka jirtay waxbay inooga taraysaa. Wax kastoo la tallaabo kastoo la qaado, dakhli dowladeed iyo ummad shaqada ka hesha intaba waa laga helayaa.
Dekada Berbera iyo heshiiska ay dowladdu la saxeexatay DP World, runtii haddaan reer fiicannahay anagu aad iyo aad baynu soo dhaweyna arrintaa. Dhallinyar ahaan waxay noo abuuraysaa haddii laga shaqo. Marka laga hadlayo dhinaca dakhliga dalka, runtii waxay ahayd naaska hirmaanee dekadu ay leedahay Somaliland. Dowladduna waxay u baahan tahay dhaqaale ay ku kabto haddii ku runaya tacliinta, dhakhaatiirta, askarta, waxaasoo dhan mushaaraad bay u baahan yihiin. Heshiiskanna waa mid samaynaya maalgashi, shaqo abuur iyo sidoo kale, maxaan ku dhahday, iyadoo dekadii la casriynayo, laga dhigayo capacity-ga caalamka oo kale inay qaado. Dekadeenu waa dekad yar, waxaynu u baahanay in la tartamo dekadaha kale caalamka.
Ardayda jaamacadaha ee dhaqaalaha waa soo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Markaan ka eego dhinaca investmentka iyo dhinaca laborkaba, labadaa qodobba aad baan ugu soo dhaweynayaa in waddanka mashaariicda waddanka soo gelaysa investmentka in aad loo dhiirigeliyo, hadday degedda tahay, hadday warshadda sibirka tahay iyo hadday tahay inagoo aan layna aqoonsan waddankaa usoo bareeray in uu investment gashado bilaayiin dollara. Aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer.
Waxaan u arkaa guul ya waa horumarkii ugu ballaadhnaa ee dowladda Somaliland ay gaadho. Dadkan iyo dalkanna wuu dhaqaaqaya, waa nimco soo korodhay. Cidda ka hor timaadaana waa cid aan u danaynayn dalkan Somaliland.
Ee ah DP World iyo saxiixa la seexay, dowladdu ay seexday, dadka taageersan baanu nahay. Waxaanu aragnaa horumar soo kordhay iyo dakhli noo soo kordhay iyo shaqaabuur soo kordhay. Waxaanu leenahay dowladdu way mahadsan tahay, shaqadaa kuwa ka manafacadsadaa lahana gaarsiiyo iyo horumarka DP World. Hay'adda Imaaraadka Carabta waa dowlad muslina, dadka taageersan baanu nahay, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Dowladduna waxaanu leenahay haddaanu gobolka Togdheer nahay, guud ahaan dalka Somaliland, dhallinyarada iyo ganacsatada suuqan dhexe, waxgaradkii odayaasha reer Burco, waxaanu taageersan nahay hay'adda DP World ee maalgelinaysa dekadda Berbera.
Waa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska ay wada saxeexeen dowladda garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo hay-adda shirkadda caalamiga ah ee DP World. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Heshiiskaas dowladda Somaliland ay la gashay hay-adda ama shirkadda DP World, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday, qarankeenna wax badan oo faa'iida oo xaqiijin doonta. Dowladda iyo xukuumaddaba oon ku garab taagannahay. Runtii tallaabadaasi wax badan baynu ka faa'iidaynaa.
Arrintaa heshiiska laga gaadhay DP World investmentkeeda, waxaanu leenahay guud ahaan waxay guul u tahay Somaliland, gaar ahaan waxa ay guul u sii tahay dadweynaha ku nool deegaanka Saaxil oo kale, oo laga yaabaa faa'iidada inta badan inay ka heli doonaan. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa dowladda Somaliland ee ku guulaysatay in ay heshiiska maanta saxeexdo.
Aad iyo aad baan ugu garab taagannahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaanba, yani maxaan sheegaayay, bulshaweynta Somaliland inay dhammaanba soo wada dhoweeyaan baan baaq ugu dirayaa.
Taageersanahay dalka intaa iyo qaar kaloo badan oo maalgashadaan oo shaqo laga helo oo ummaddu ay dalkeeda ka macaashto, waanu taageersanay, adeer.
Heshiiska aad iyo aad baan u taageeraynaa haddaanu gobolka Togdheer, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, waa soo dhaweynaya 100%.
Heshiiskaasi wuu wacan yahay, aad buu wacan yahay, waa horumar dalka u fiican.
Waan ku faraxsanahay heshiiska soo kordhay iyo dekedda, maadaamay tahay horumar dalku gaadhay. Waxa weeye dee meesha waxa weeye marka hore dekadu dee waa dekad yar bay ahayd, lamina baritamin caalamka, laakiin hadda waxay noqotay inaynu kula baritamino caalamka, dekedaha ugu waaweyn dalkan ay ka mid noqon doonto insha Allahu tacala. Dadka waxaan leeyahay wax kasta oo gobol kasta way gaadhi doontaa horumarka dekadu, soo dhaweeya.
Hadalhaynta ugu badan ee muddooyinkan u dambeeyey bulshadu isla dhex maraysay ayaa ahaa heshiiskaasi DP World iyo Somaliland ee maalgashiga dekada Berbera. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.